Sidoo kale madaxweynaha iyo dowladda iyo xukuumadda qaybaheeda kala duwan ugu baaqaynaa dadka xirxiran in la sii daayo. Dadka xirxiran sharci daray ku xirxiran yihiin, ha la sii daayo ayaan leenahay. Waxaan dhiiri gelinaynaa dadka Soomaaliyeed ee ra'yigooda inay cabiraan si dimuqraadi ah oo nabad ah, oo aad arkayseen ayagoo hadlayo oo aanan muxuu ahaay colaad iyo cunfi.
Booliiska Soomaaliya ayaa xabsiga u taxabay wariye Cali Nuur oo ka mid ahaa wariyaasha ka howlgala warbaahinta magaalada Muqdisho. Si gaara waxa uu ka mid ahaa kooxdii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee xilligii ololaha doorashada, waana shakhsi lagu xasuusto oraahda canbaxday ee Soomaali heshiis ah, dunidan heshiis la ah. Wariyahan ayaa waxa uu baahiyey warar aan u jeclaysan dowladda, waana midda keentay xarigiisa in uu soo degdego.
Mahadnaqa iyo hambalyada iyo bogaadinta kadib, Soomaaliya heshiis ah, dunidana heshiis la ah.
Madax kala duwan oo dalka soo marta ayaa saacadihii lasoo dhaafay si weyn baraha bulshada u qabsatay, kuwaasi oo siyaabo kala duwan kaga hadlay xarigga wariye Cali Nuur, waxaana ay intooda badan sheegeen in xariggani uu yahay mid xaqdarro ah. Wariye Cali Nuur ayaa muuqaal u duubay waxa uu ku sheegay in ciidamada Soomaaliya ay isticmaalaan waxyaabaha maanka dooriya, sidaas darteedna Al-Shabaab ay u fududahay weerarada ay ka geystaan xeryaha dowladda. Ha yeeshee waxa uu ku daray hadalkiisa in madaxda qaranka ay iyaguba ka ganacsadaan waxyaabaha maanka dooriya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ka mid ahaa dadka sida weyn u duray xarigga wariye Cali Nuur, waxaana uu ku tilmaamay mid xaqdarro ah islamarkaana caburin ku ah bahda warbaahinta. Tii oo jirtana in madaxweyne Sheekh Shariif uu carabka ku adkeeyey in si bilaa shuruuda loo soo daayo wariye Cali Nuur oo ka mid ahaa bahda warbaahinta ee magaalada Muqdisho. Dhankiisa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga Wadajir, ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay tallaabooyin u qaadayso caburinta saxaafadda iyo xorriyatul qowlka, isaga oo madaxweynaha iyo xukuumadda iyo laamaha ammaankaba ka dalbaday in si bilaa shuruuda loo soo daayo wariye Cali Nuur oo habeenkii xalay ahaa booliiska Soomaaliya uu shaaciyey xarigiisa. Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu ka mid ahaa siyaasiyiinta sida weyn kaga hortimida xarigga loo geystay wariye Cali Nuura, waxaana uu qoraaladii uu ku daabacay baggiisa uu ku sheegay in dowladda aan looga baahnayn xilligan inay caburiso warbaahinta, islamarkaana waxaa waajib ah inay ilaaliso xorriyatul qowlka. Si taasi loo gaarana waa in qof walba uu soo bandhigo aragtidiisa ku aadana. Cali Nuur ayaa waxa uu ka mid ahaa wariyaasha sida gaarka ah barihiisa bulshada ugu daabaco muddooyinkii dambe muuqaalo aanu jeclaysan Villa Soomaaliya, waxaana muuqaalada inta badan uu sheegaya ka mid ahaa xaqiiqooyin jira oo xilligan aan wax laga qabanina. Waxaa xusid mudan in dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddo 2 sano ah ay xilligan si weyn ula dagaashay warbaahinta, ayadoo warbaahintuna ay joojisay goor sii horeysay la shaqeynta Villa Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud oo xilli mucaarad ahaa ayaa waxa uu ka mid ahaa siyaasiyiinta sida weyn u ilaalin jirtay xuquuqda warbaahinta, isaga oo dhowr jeer oo hore fagaaraha ka sheegay in aan la caburi karin warbaahinta. Ha yeeshee xilligaasi waxa uu ka mid ahaa mucaaradkii ugu mayalka adkeyd ee dowladda Soomaaliya. Cabdiraxmaan Kulmiye, warbaahinta RTN, magaalada Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.